Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la kulmay Guddiga Qaran ee la Dagaalanka Lacag Dhigidda iyo sidoo kale ka hortagga maalgelinta waxaa loogu yeero argagixisanimada. Ugu horeyntii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan mirodhalka qorshaha qaran ee curyaaminta awoodda dhaqaale ee Al-Shabaab. Guddiga qaran ayaana soo bandhigay baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay daciiftay awooddii ay ku lahaayeen urursiga lacagaha ay ku hayaan ganacsatada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu leeyahay saddex furumood oo isbarbar socda, kuwaasi oo kala ah furinta dhaqaalaha, tan fikirka iyo sidoo kale tan militariga. Waxa uuna sheegay inaan lagu xureyn karin dalka haddii aan guul wadajir ah laga keenin furumahaasi isku sidkan, sida lagu yiri war qoraal ah ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ra'iisul wasaarihiisa xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyagoo u kuurgalayay howlaha shaqo ee hay'adda u hayso dalka.